Odayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan ku faaqidi doonaa, haddii ba yidhaahdo, xaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Etoobiya, iyadoon ognahay halkaasi inay dhibaato xoogan ee gudaha Etoobiya ay ka taagan tahay. Haddaba loolanka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo Turkiga, wadahadalkii uga dhex waday Soomaaliya iyo Etoobiya oo lasoo sheegayo in uu fashilmay. Barnaamijkan ayaan guud ahaan arrimahaasi ku falanqeyn doonaa iyo weliba Etoobiya oo ka walaacsan faragelintii ay ku samaysay Soomaaliya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona waxaan ugu heli saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shade, soo dhawow. Gobolka Oromiya waxaa ka socday shir uga socday BB, kaasi oo aayaha Etoobiya lagaga arrinsanayay. Haddaba shirkaasi iyo mustaqbalka Etoobiya xagee wax maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Gobolka eedhaho caasimada ee deegaanka Oromiya waa dhab, shir 4 beri maraya ayaa ka soconaya. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa looga hadlayaa. Marba marka ka dambeysa fariimo hor leh ayaa kasoo baxaya iyo baaqiyo ka imanaya ee gebi ahaanba madaxda halkaasi ee ku shiraya iyo maaragtay nuqulada laga wada doodaya iyo waxa hadda laga wada hadlay ayaan si fiican u eegeynaa. Shirkan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ee BB Aadan Faarax. Dhammaantood ajendayaasha ay wataan waa kuwo dhammaantood quseeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar oo mandiqada kusoo biiraysa, dhammaan ayay quseeyaan, iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ee nimanka Faanada ee loo maaranayay ayaa dhammaan ayay quseeyaan ajendayaasha ee horyaalla madaxda ee dalka Etoobiya. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye sidii Masar layskaga caabin lahaa ee loogu hortegi lahaa. Siyaasaddii hore wax ma laga bedelaya mise siyaasadda Etoobiya qabsashada ama ku qabsa ku qadi mayside ayaan wadnaa, oo Masar haddayba timaadaba dagaal baan la galnaa, xooggeennana waa sii wadaa, mise siyaasaddii horen wax ka bedelaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay shuruudo ay ka dhigayso in Etoobiya ay ka laabato MOU-gii Soomaaliya la heshiinaa oo dhana war Soomaaliya derisnimadaan ixtiraamaynaa, ciidamadanaduna sii joogaan, annaguna badiina waan ka tanaasulay, yuuna dagaal dhicina, ajandi baan bedelnaa. Horta way aad bu adag yahay barnaamijka meesha yaalla.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda oo hadda dhowaan hadlay ama qoraal soo dhigay bartiisa wuxuu ku sheegay in marna aysan ka noqon doonin go'aankoodii hore, qof kasta oo isku dayo in waxa Etoobiya ay maagan tahay hor istaagana inay cawaaqib xun la kulmi doonto.
Horta ninkan Taaya la dhaho wuxuu ka hadlay qodobo badan buu ka hadlay. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ah inay Etoobiya barnaamijkeeda horumarineed cid kasta oo ka hor timaada inay tallaabo ka qaadayaan, laakiin ay diyaar u yihiin in ka faa'iidaysiga khayraadka badaha si nabada lagu xaliyo, oo ay Etoobiya markasta wadahadal diyaar u tahay lagana wada faa'iidaysto.
Si fiican.
Laakiin barnaamijka Etoobiya ma aha wada faa'iidaysigu midkii shuruucda caalamiga ogoleed maaha. Sideedaba Etoobiya barnaamijka ay rabto waxaa waaye in ayna badan ayna sideedaba ayna markhaati ka ahaanin oo ama ayna banaanjoog ka ahaanin, badan inay kusoo biirto, nuqul ay ka hesho Badda Cas iyo Baabulmandab, in Etoobiya ay ka hesho qayb ay iyadu leedahay oo sida ay dalalka badaha leba ay u isticmaashay rabtaa. Laakiin ma rabto midii hore u soo jiri jirtay. Hore Jabuuti, dekada Jabuuti bay isticmaali jirtay, sidoo kale Laamey wax kala soo degi jireen, Berbere kala soo degi jireen. Midaas waxa jirta oo caalami iska ahayd. Laakiin qorshaha Etoobiya waxaa waaye sanadka inaan bad helo iyo in la wada baabao wax dhexeeya male. Ayadoo horta Etoobiya halkaas taagan tahay. Etoobiya waxay taagan tahay 120 milyan ayaa kor u dhaafnay. 2050-ka waxaan gaari doonaa 150 milyan ayaan gaari doonaa. Dadka sidaas haddaan bad loo helin ayagaas cuni doona, mana sii wada
Laakiin bad way leeyihiin Etoobiya, bad way laheed oo Eritrea ka haysata, marka maxay xagga aadi waayey?
Dee waxayna xaggaa u aadaynin, xaggaas nin xinihiisa fulo xoog ku dhacsaday baa jooga. Sida miskiin baa miska la fulo lama maqasho.
Aada weyn.
Soomaalida waa miskiin. Ninka wax lagu haysto waa ninka miskiinka ee tabarta yar waayo. Soomaalida Etoobiya waxay u aragtaa inay tabar yar tahay, inay kala qaybisay, inay 4.5 dhex dhigtay, inay qabyaalad iyo sixir dhex dhigtay, inay maamul goboleedyo ay ka dhigtay, inay qabiil walba ay ku leedahay dowlad badahaan anaa ku taageeraya, meesha doonto kor doonto u kaalay ay leedahay. Barnaamijka waa saas. Laakiin Eritrea nin waxaa haysta taariikhdooda ku xusan, iyaga taariikhdooda ku xusan yihiin.
Aada weyn.
Asiyaasi Afwerki ninka la dhaho, madaxweynaha dalka Eritrea, waa nin macangiga, waa nin soo jabhadeeyey, waa nin Mingista Xayla meesha ka caydhiyey, waa nin Malis la dagaalamay oo Malis taariikh u meel mariyey, waa nin Ciidamadiisa iyo awoodda militariga uu leeyahay ay Itoobiya garwaaqsan tahay awoodda ay yihiin.
Si fiican.
Waa nin ay ogtahay Itoobiya intaasu jeer ba isku daray. Hadda intuu Malis joogay ugu yaraan 3 jeer u weeraray. Markuu wuxuu sameeyey dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo dhan ayuu ciidamo ka soo kaxeeyey oo yiri federaal walaa dowlad deegaan dagaalka waan galaynaa.
Kow.
Eritrea waxaan ku harqinaynaa buu yidhi 2 milyan oo maleeshiyada ku harqinaynaa si aan gebi ahaanba aanu noqono.
Si fiican.
Waa la geli wey deegaanka Soomaaliya 10,000 oo wiil baa kaga dhimatay oo ciidankii maleeshiyaadka saacadan jaan iyo celin meela dhigan lama hayo Eritrea lagu weeraray.
Waa run ilaa dallaahi. Lama hayo. Taas xaqiiq.
Dadkii Eritreyaanku waa laafay. Eritreyaanku xeelada dagaalkana way yaqaanaan, nimankana way yaqaanaan. Markii Itoobiya dhowr jeer bay Eritrea tijaabisay, dhowrkii jeerba way ku fashilantay. Dib dambe oo meel kaloo lagu noqdana ma jiro.
Ma laha.
Marka cidda hadda la rabo 2 milyan oo maleeshiyada in lagu arqiyo waa Soomaalida.
Waa Soomaaliya. Sax.
Soomaalida hadday midoobaan sidii Eritrea ay u midoobaan, taariikh bay xuseen, ayagana meel bay iska saarayaan.
Laakiin inaysan midoobeynin waxaad ka dareemi kartaaba baraha bulshada waxa ka socdo, odayaashii, dhalinyaradii qaar ka mide, maamuladii yaa kulli Itoobiya u sacabtumay.
Soomaalida waa horta qabyaalo baa dhexgeeda. Itoobiya waa isku halaynta. Waxa Itoobiya hadda ay badaha Soomaaliya ugu murmayso ama ugu qayliyeyso waa isku halayn weyne gudaha Soomaaliya ka haysato.
Taas xaqiiqa.
Waxay og tahay shaqada ay qabsatay gudaha Soomaaliya ay ka qabsatay inay meel dheer ay u joogto. Hadda tusaale ahaan waxaa la yidhi gobolka Gedo waa kamaaligeeda eerboodada la wareegeen. Nin sargaala maanta u hadlayay gobolka Gedo, waxaa su'aal laga weydiiyey adeecad gudaha Soomaaliya inay Shabeelle aan malaynayo ayaa waraysi la yeelatay. Waxay tiri ciidamada Itoobiya intay garoomada la wareegeen gobolka Gedo ka waran. Wuxuu yidhi habeen kasta diyaarada militariga ka degan oo hub dejinaya, xataa raadaara inay geeyeen mar maalina waa loola diiday inaan xogta rasmiga ee ka socota aan ogaano.
Okay. Si fiican. Aan ogaano. Sax.
Marka waxaan u malay Itoobiya waxay rabtaa inay Masaarida gudaha Soomaaliya diyaaradaha gudaha Soomaaliya ay soo ridaba oo raadaarkeedu gudaha Soomaaliya ka shaqeeyo ayay rabtaa.
Kula diriirtaba. Sax.
Marka wuxuu yidhi eraboodada dhanaa way la wareegeen, ciidamo badan bay keeneen, diyaarada militariga habeen kasta qalab militari dejiye buu yidhi. Oo horey saamaan jira, horey ummadda Soomaalida haysan jirtay.
Sax.
Ciidanka Itoobiya garararatada uma joog jiray, laakiin maanta hawsha hore way ka bedelan tahay buu yidhi. Marka Itoobiya oodaheeda way soo qaadatay. Itoobiya cidda iska caabin lahayd baa la rabaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud masaaridan bay isku halaynaysaa mooyeene, wala cid kale oo socota ma jirto horta oo dagaalamaysa. Barnaamij lagu dagaalamayo cad oon aragnana ma jiro oo dhihi karna maanta Soomaaliya awood intaasoo bilood bay dagaalamay, sanad bay dagaalami kartaa. Itoobiya qorshaheeda waxay dejisay 2 year. Tigray bas way la dagaalamayn, 2 sano la dagaalamaysa, 2 sanana ha qaadato inay dagaal Soomaaliya gudaheeda ku wado. Marka dowladdii dhaqaalaha ku dagaalamay, miisaaniyadda waa la dejiyo, waa in hubkii, shidaalkii, wax walba iyo ciidankii wiilashii dagaalami lahaa in la helo waayo. Xasan hawshan wuu diyaarsan yahay. Xasan baan jawaabtaas ka sugaynaa.
Maya. Ilama aha, because Ethiopia xitaa haddii ay maanta wax soo saaraan, cid u jawaabta xataa lama hayo, iska daa wax kale. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa. Soomaaliya xilligan la taagan yahay, waxaan arkaynaa in dagaal u dhexeeyey Masar iyo ma taqaannaa Ethiopia in loo soo rarayo gudaha Soomaaliya. Masar waxaa la sheegay danaheeda keliya inay fiirsanayso oo ah webigaas Abay. Marka Soomaaliya annaga markii aan dhan kale aan ka fiirino, Ethiopia dan kale aan naga jirta oo ah webiyadan hadda Soomaaliya ay intifaacsadaan oo beeraha iyo baadkii wax kasta ay ka helaan inay ka imaadaan ma taqaannaa Ethiopia. Haddii webiyadaas Soomaaliya laga xiro, dhibaato intee la eg bay Soomaaliya la kulmi kartaa?
Soomaaliya dhibaato badan bay la kulmi kartaa. Soomaaliya horta dowlad awoodla ma aha, dowlad ma aragtay wax soo saar la ma aha, dowlad dadkeeda quudin karta ma hadday gaajoodaan, dowladkeeda quudin amnigooda sugi karta ma aha.
Sax.
Marka dowladda Soomaaliya, aniga horta wax barnaamijka Soomaaliya ay hadda ay ku doodeyso oon madax banaanida dalka ahayn anu ma garanayo, maadaama Xasan dalka loo dhaariyey dee inuu ka hadlo dalka madax banaanida ka hadlo waa wax caado dastuuriya waaye.
Ma jiraba.
Laakiin hadday maanta Itoobiya ay dhahdo qaniya qaniye kaa fujise ee maadaamay Soomaaliya ay badda inagala dagaalantay iduuna biyaha kala dagaalama hadday dhahdo, anu waxaan aaminsanahay ummad Soomaaliyeed khatar weyn gelayso.
Sax.
Sababtoo tahay webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba Itoobiya ka yimaadaan. Hadday Itoobiya maanta ay mara biyaha halkaas intay halkaas ay ka samayso dhaaman waaweyn ay ka biyaha ay leexiso, Soomaaliya hataa xooluhu way baaba'ayaan, beero lagama abuuranayo.
Sax.
Ma fahanti? Buraha dhaadheer ee Itoobiya dowladdeegaanka Soomaaliya ay biyuhu ka yimaadaan, dhankaasi ka yimaadaan. Itoobiya waxyaaba badan bay naga adkaan kartaa. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa un horta Itoobiya, anu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya dhan kale siyaasadda ha ka ciyaarto, ha ka ciyaarto in jabhadaha la hubeeyo, in Itoobiya la isku diro, wadda la isu geliyo, Masar qorshaha lagala shaqeeyo. Masar ha la dhaho war nimanka ayagoo isku hubeeya annagana soo aadin, dhexdooda ka shaqeyso.
Iyaga dhexdooda un dhexdooda haa.
Ilaa dhibaata Masar ay adag ku haysataa, dhibaatada ku haysata maxaa waaye?
Webiga Abay ba Etoobiya kaa xidhatay, dee annaga waa naga xidhan, maxaa sameyn? Ka waran hadday webigii Niil lagu guulaysto, kuwii Soomaaliyana ay xidho?
Waa dhibaato kale.
Labada dal bay go'ayaan.
Marka waa in Faano la taageero.
Xataa waxay heli kartaa Etoobiya intay hal sano joojiso, hal sano kadibna biyo kugu soo faran haddana.
Si fiican.
Oo gebi ahaanba laga qaxo.
Daadku qaadaba.
Daadku ku qaado magaalooyinka oo dhan uu daadku qaado ayay heli kartaa.
Aada weyn.
Marka Etoobiya xiniyahan bay ku fadhidaa, dowladda la rabaa inay qorshe la timaado. Wakaa.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka aan kusoo afmeerinaa, xogo badan baa soo kordhayo oo halkan kula wadaagi doona. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.